بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta kelmadeennu waxa ay ahaan doontaa, insha Allahu tacaala, runta iyo miro dhalka ay leedahay, runta iyo waxa ka miro dhasho. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, runtu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay ammaaneen, oo Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga wuxuu yidhi: "Faina asidqa, calaykum bisidq, faina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna." Waxaad sheegtaan wax walba ha idinku qaadatay, runta sheega, maxaa yeelay runta waxa ay idin tusaysaa waddada aad ku tegi laheedeen jannada ama biriga ama wanaagga. Wanaaggana wuxuu u horseedaa uu mataqaanaa uu ku geenayaa jannada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." War kuwii Alle iyo iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya. Kuwii Ilaahay rumeeyey iyo diinta rumeeyey iyo Nebi Maxamed rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada oo waxaad noqotaan wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegayo, runta sheegaayo ka mid noqda. Runta dad badan ayaa horteenna ku badbaaday. Waxaa la yidhahdaa: "Qul ilxaqu walow kaana mura." Xaqa sheeg, qaraarba ha ahaadee. Haddaba walaalayaal, qiso yar oo fudud ayaan rabaa in aan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Nin reer galbeed ah, reer galbeed waa taqaanin, waa dadkan reer galbeedka ah ee u dhashay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, Ingiriiska iyo Jarmal iyo aa la yidhahdaa, laisku yidhahdaa. Nin ka mid ah ayaa soo islaamay. Waxasuna islaamuhu, islaamkiisuna, islaamnimadiisuna waa ay wanaagsanaatay. Walaalayaal, islaamnimadiisa waa uu ku faani jiray, waana uu muujin jiray, mar walbana waa uu banaanka ayuu keeni jiray oo ma qirqirin jirin, kamana uusan xison jirin. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, jiha xukuumey ah, meel dowladeed ayaa waxay u baahatay jago isaga uu yahay takhasuskiisa. Dowladda ayaa waxay u baahatay shaqaale u shaqeeyo, mataqaanaaye ayay u baahdeen. Ninkii isaga ahaa ee muslimka ahaa ee caddaanka ahaa wuxuu ka mid noqday dadkii shaqadaasi qadimtay oo mataqaanaaye CV-goodii la tegay meesha ee mataqaanaaye geystay. Kadib waxaa loogu yeeray interview. Interview ayaa loogu yeeray iyo muqaabala shakhsiya. Yacni ninkii isaga ahaa muqaabaladii markii lala yeeshay, su-aalo dhowr ahaa la weydiiyey. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa: "Khamri miyaad cabtaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, anigu khamri ma cabo, maxaa yeelay anigu diinteedu ma saamaxayso in aan khamri cabo, sidaas daraaddeeda aniga khamri ma cabo." Markaasaa waxaa la yidhi: "Ma waxaad leedahay saaxiib, waxa ay yidhaahdaan girlfriend, gabar saaxiib kula ah miyaad leedahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, sababtoo ah diinteennu waxay ogoshahay oo keliya hal xaas oo xalaal ah, ma ogola friends wax la yidhaahdo, friends diinteennu ma ogola." Almuhim, ninkii su-aalo ay ka mid yihiin jawaabaha hadda aan bixiyey ayaa la weydiiyey. Ninkii isaga ahaa wuxuu leeyahay: "Waan noqday oo gurigaygii ayaan u laabtay anigoo aanan marnaba ku fikireynin in aan ku guuleysan doono jagadan ama shaqadan iyada ah. Maxaa yeelay," wuxuu leeyahay, "tobaneeyo qof oo nasaare ah oo Christian ah ayaa igula jiray," ayuu leeyahay, "tartanka. Saas darteeda marnaba ma aanan ku fikirin in aan heli doono jagadan iyada ah." Wuxuu leeyahay: "Iyadoo saas ay tahay ayaa aniga la isoo wacay oo la ii sheegay in aan aniga ku guulaystay shaqadan iyada ah." Wuxuu leeyahay ninkii markii aan u imid oo aan u galay general manager ama mudiir alcaam, markii aan u galay, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa kuntu atawaqac, ma aanan rajaynaynin mana aanan malaynaynin in aan ku guulaysanayo. Maxaa yeelay waxaan arkayay, waxaan islahaa maadaama aan aniga iyo idinka aynan isku diin ahayn oo aad su-aalaha i weydiiseen su-aalo diintiina ku saabsan iyo khamri ma cabtaa iyo girlfriend ma leedahay oo aan negative ku jawaabay, in aan marnaba ku guuleysanaynin ayay ila noqotay," ayuu yidhi. Markaasuu mudiirkii ama managerkii wuxuu ku yidhi: "Maya, arrinku sidaad moodaysa ma ahan, ee arrinku waxa weeye waxaa loo baahan yahaaba waxaa ahba qofka waa inuu shaqadan qabanayo waa inuu yahay qof aanan khamri cabin, maskaxdiisuna aanay doorsooneen oo maskaxdiisu fadhiso, shaqadana u ah mataqaanaa qof u soo jeeda shaqada ah. Sidaas daraaddeeda Adiga ayaa noqday qofka ku guulaystay ee aanan khamriga aanan cabin. Shaqadaana qofka ay munaasibka ay ku tahay waa adiga. Sidaasi ayuu ninkii Muslimka ahaa ugu guulaystay shaqadii ay ku guuleysan waayeen dad badan oo mataqaanaaye Christian ah, oo mataqaanaaye diinta Christianka haysto, khamrigana cabo, girlfriendna haysto. Marka waxaan ku keenay qisadan waxay tahay, walaalayaal, haddii aada runta iska sheegto mar walbo, aadan cabsanin, meel fiican ayay ku marsiinaysaa. Runtu waxa waaye waa shayga keliya ee lagu gaari karo waddada lagu badbaado. Waa shayga keliya. Kacab ibni Maalik iyo Hilaal iyo Muraara, saddexdii nin ee macruufka ahaa ee mataqaanaaye ee kusoo arooray "Wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alard", saddexdii Qur-aanka lagu sheegay ee saxaabi ahaa, munaafiqiintii markii ay cudurdaaro iyo qof walba wax uu sheegtay, naaga islaana iga xanuunsaneed, cunug yaron dhalaa iga jirneed, iyaga runta ayay sheegeen. Kacab wuxuu yidhi: "Wallaahi Nebi Allah," uu yidhi, "maalintaasi maalin aan ka caafimaad badnaa oo ka firfircooni badnaa ma aysan jirin," uu yidhi. Ee wax iga kaa reeba waa la iga kaa reebee, ee wax iga kaa reebaan garanaynin, shaytaana iga qaalib noqduu yidhi. Sugaa la yidhi marka adiga toobadaada. 40 maalmood ayay sugaayeen oo ay qaadatay, ta'khiir lagu sameeyey. Wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alard. Khullifuu macnaha ma ahan inay dib u noqdeen ay khaswada ama duulaanka ay ka noqdeen, ee toobadooda ayaa dib loo dhigay oo qaatay bil iyo ka badan qaadatay waaya macnaha. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin." Kuwa runta sheegaya ka mid noqda. Marka walaalayaal, runta miro dhalka runta ay leedahay wax halkan aan ku sheegi karna ma ahan. Waxay leedahay namaadij fara badan ayay leedahay, tusaalooyin fara badan ayay leedahay, kuma soo koobi karna halkan. Marka insha Allahu tacaala, wax walba ha nagu qaadatee, hana lagu dilo, hana lagu gowraco, runta marnaba yaanan ka maarmin, yaanan xagga beenta u iilin. Beentu waxa weeye sida Nebiga uu u yiri runta waxay ku geynaysaa jannada, ayuu Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar." Waxaan idinkaga digayaa oo idinkala digayaa idinka iyo been, maxaa yeelay beentu waxa ay hoggaan u tahay, ay kugu hogaaminaysaa waddada, waxay ku marsiinaysaa faajirnimada iyo xumaanta. Xumaantuna sida ay u socoto godnaar ayay ku gelinaysaa, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, runta aynu ku dadaalno, runta aynu sheegno wax walba oo dhaco, khaasatan weliba waalidka runta aynu u sheegno, yaanan been u sheegin si aan u raali gareyno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Intaad been igu raaligelin lahayd, adigoo run igaga xanaajiyaa la qaatay. Aan runta ii sheeg, aan baxanaaqe, intaad igaga farxin lahayd inaad been ii sheegto." Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano in aynu runta sheegno mar walbo. Qul ilxaqu walow kaana mura. Runta sheeg, qaraarba ha ahaatee. Kelmadeeda intaasay ku kooban tahay maanta, walaalayaal. Waa anigoo Macalin Muuse oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.